Shirkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu miro weyn dhalo, horumar weyn laga gaadho dhinac walba. Inaan la qiyaasi karayn in abaabulka ka dhacay. Aad bayna u mahadsan yihiin sida abaabulka le sida.
Waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay shucuurtaydu. Maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin aan la ilaawi karin, waa maalin magaranaysaa beelaha Habar Cafaan magaranaysaa aayahoodii mustaqbalkooda ay ka tashanayaan weeyaan. Waa maalin jiinka soo socda haddii Ilaahay aanu magaranaysaa aayahoodii mustaqbalkooda u fakarina weeye. Waana maalin qaali ah oo ka duwan maalmaha kale, waana maalin qaali ah maalmaha kale ka duwan.
Markaan waxaan ku cabiraya anuka maanta horta waa maalin ciida oo ummadda Habar Cafaan maanta waa maalin u ciida weeye, farax u farxada soo garamaysid shirkanina oo ubadkaa iminka maaragtay yarar ee jiilkan dambe ee iminka soo koraya yaa loo samaynayaa aayatiinkoogii ay ku noolaan lahaayeen insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku talin lahaa.
Xaaji Axmed Caliyey
Raxiim. Magacayga waxaa la Cumar Ciigeele. Runtii shirkan inaan ka soo qayb galo wuxuu igu qaatay 4 cisho inaan maantana waxaa ii farxad ah anigoo moogtay shirkan ka soo qayb galay, goobjoogna oo ah. Ilaahay baana mahaddaale, waanad mahadsantihiin.
Cumar, mida qurbajoogga ku dhaqan waqooyiga Amerika, ka waran dareenkaaga maanta adigoo qurbajoog oo qurba dheer ka yimiday, haddana ku sugan meeshan barakaysan ee shirka markaa laga dhacayo? Sideed u aragtaa dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga horta waxa weye waa heer sare weeyaan. Farxad weynna way ii tahay maanta anigoo moogtay dadkaygii dhex jooga, dhulkaygiina jooga. Farxad weyn ayaabay tahay. Dareenkaygana ma waxaan cabiri karayo runtii ma aha.
Dareen fiican. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkii Habar Cafaan isku keeni lahaa, isku afgaran lahayd, dhallinyarteedana u samayn lahayd maaragtay mustaqbal wanaagsan oo ay isku afgartaan. Waxaan kaloo rajaynayaa shirkani inuu noqdo bilow fiican sidii dhabbadii loogu soo dhici lahaa, wax lagu qabsan lahaa waddanka, wax loogu qaban lahaa, iyaguna waxay ugu qabsan lahaayeen, inta kalena ay maaragtay ku hogaamin lahaayeen beelaha kale oo aynu la jaarka nahay oo gobolka ku wada nool nahayna inay shir maslaxadooda iyo isafgaradkooga iyo in laysku wanaagsanaado ka shaqeeya inuu noqdaan Ilahay ka rajeynaya.
Maxaad u malaynaysaa shirkan inuu ku bedeli doono aayaha dadka dambe ama dhalinyarteeda dambe iyo wixii naga yarba? Shirkani muxuu ka bedeli karaa?
Wuu ka bedeli karaa ayaa dadka dambe, wuu ka bedeli karaa sida iminkaba odayadii iyo maaragtay indhergaradkii iyo caaqiladii ay ku hadleen. Dadka loo baaqaya waa idinka, waa dhallinyarada oo laleeyahay war sidayadii hore wax ka bedela oo wax wada qabsada oo ku fikira wax wada qabsi iyo horumar iyo in yani beeliba horta beeliba beel bay maaragtay isleedahay. Tartan baa jira meesha, yaan beeshiina lagaga tegin, beelaha Habar Cafaan lagaga tegin cidla ee wax qabsi ha yeeshaan xagga tacliinta iyo xagga waxqabadka iyo xagga ekonomiga iyo xag walba. Intaasuu ka bedelaya haddii aad.
Kaasina magaciisana ilaa Cabdirashiid Casharaar, isla markaana ah aqoon-yahanada beelaha Habar Cafaan. Cabdirashiid, dareenkaaga iyo shucuurtaada bal maanta wax naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi run ahaantii maanta dareenkayga aan lama soobi koobi karo. Maanta waxaan taagannahay Xeego. Dee dareenkayga keligee maahina, dhammaan bulshada weyntaa.
Waad u jeedaa beelihii Habar Cafaan hadday tahay odaydiintii waxay ku soo goobmeen ama ay ku soo hoomeen bartan aynu maanta ku sugannahay oo magaceega la yidhaha Xeego. Shirkan magaciisa waxaa yidhaha Barakaale. Maxaad u malaynaysaa in uu ummadda ka soo jeeda beelahan Habar Cafaan ee ku abtirsata Habar Cafaan inuu wax ka bedeli karo ama wax u tari karo? Maxaad bal ku rajo weyn tahay?
Badan ka bedeli doono. Marka horeysa, marka hore waa isbarasho. Mar labaad waxaan aaminsanahay inay iskugu iman doonaan shirkan si ay ayahooda uga tashadaan. Wax badanna ayaan aaminsanahay inuu ka bedeli doono, waayo dhallinyarada mustaqbalka ee beesha Habar Cafaan, waayo annagu waan weynaanay. Waxa hadda wax aan samaynayna shirka loo sameeyo waa dhalinyarta Habar Cafaan sidii ay mustaqbalka iyo aayahooda looga talin lahaa, aan xidhiidhna loo wada samaysan lahaa. Wax badan ayaan aaminsanahay inuu ka badan doono. Astaantaasina waa astaanta beesha Habar Cafaan, waa beelaha Habar Cafaan.
Waxaynu wada jooga ka yimiday dibadda dalka, isla markaana u yimiday shirkan. Maxaad marka aad ku noqoto dalkii aad ka timiday aad ku rajo weyn tahay inaad ka beddesho beelaha si ay mustaqbalkooda kor u kaco, hadday tahay dugsi, hadday tahay horumar kale? Maxaad ku rajo weyntahay oo ku aamiyey?
Maxamed, waa saad u sheegtay, waxaan ka mid ahay qurbajoogta beesha Habar Cafaan ee khaasatan Norway.
Weliba aniga oo wakiilka ah beesha Habar Cafaan ee degan Norway oo uga qayb gelaya shirkan, waxaan iyagana aan u geyn doonaa waxqabadka ay beesha Habar Cafaan gaadhay, sida uu shirku u dhacay iyo horumarka ay gaadheen beesha Habar Cafaan, iyada oo aan rajaynaya inaan ku tallaabsan doono guulo aad u waaweyn oo aan hadda la soo koobi karaynin. Saasaan ku oranaya.
Cabdi Maxamed Geele oo ka mid ah aqoon-yahanada beelahan Habar Cafaan, Sharmaarka ku leeyahay shirkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta shirkanka sokooba waxa wax aad u farxad oo lala yaabaa dad intaa leeg oo Ilaahay qulubtooda saa usoo ururiyo meel keliya isugu keeno, innagoo joogna waqti dadka qulubtooda aad u kala tegsan tahay. Intaasaa wax weyneyn intaas isku timaado. Haddii leela halkaa ay taagan yihiin maanta dad haga oo diintooda iyo dadnimadooda iyo wax wanaagooga u tilmaamo ay helaanna, waxaan filayaa waa meel wanaagsan oo looga faa'iidaysan kara in ummadda lagu jiheeyo. Dadkii soo qabanqaabiyey iyo ummadda ka shaqaysayba waxaan leeyahay jaanis fiican baynu maanta u haysanaa ummadda inaan wax u sheegi karnay, halkaasa laga sii wado. Aadna waad u mahadsantihin dadkii soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta haddii shucuurteeda la cabiro, haddii cabir qaadii laygu cabiro maanta uga jibin lahaa. Maanta horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo deegaankii uu ka dhacayay shirweynaha beelaha Habar Cafaan ee beelweynta Habar Cafaan ku abtirsada dhammaan oo u dhan yihiin maanta oo cidna ka dhinayn. Shirkan oo muddo la soo qabanqaabinayey oo muddo badanna soo socday, magaciisana la dhahaa Barakaale, kulli wuu iska barakeysan. Insha Allah waxyaaba ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa kuwa anfaca dadkooga iyo dalkooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhagaran Samaroonka iyo intaan dhex deganahayba. Insha Allah waxay noqon doontaa insha Allah wax lagu doodo role model.
Shirweynahan beelaha Habar Cafaan sidii aanu dareenkoogii shucuurtooda u qaadi lahayn, haddana waxaynu wax ka weydiinaynaa dareenkaygii shucuurtooda. Rooda Xaaji Axmed Mikaaga, maxaad ku cabiri kartaa adiga oo ku sugan Xeego oo uu ka dhacaya shirkii Barakaale?
Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkaygu maanta siduu yahay. Waa farxad aad u ballaadhan, waa shir aan muddo in muddo aba sugaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii oo dhan baa isku wada yimiday. Waa aduu si fiican buu shirku u dhacay. Mana qiyaasi karo siduu maanta dareenkaygu yahay, idinma qiyaasi karo, kelmada kuma sheegi karo farxtiinuun de.
Rooda, waxaynu wada ogsoonnahay shirkani wuxuu ahaa shir la sugayey in ka badan 3 sannadood, sidii uu suldaankeenu carabka ku dhuftay ka faa'iide ahaan. Rooda, bal ka waran dareenkaagii shucuurta, bal maxaad u malaynaysaa shirkan maanta la isku yimiday in ay ka soo bixi karaan midho dhal? Maxaadse u malaynaysaa in uu maadaama masaafadaa u soo martay?
Insha Allah horta kolley wax kastoo la bilaabo ama wixii aad rabto in la qabsadaba inuu de wixii loogu talagalay ka soo baxo. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkani midho dhalo, midho dhalana uu ka soo baxo sidii wixii loogu talagalay. Midnimada ay raadinayaan ha inuu midho dhalo insha Allah wixii laga raadinayey, sida ay cuqaasheenna suldaankeenna ay u wada raadinayeen 3da sano loo sugaayey. Ilaahay unbaa laga helaa. Maanta si fiican buu u dhacay, si fiican buu u bilaabmay. Waxaanan filayaa sidaa uu maanta u bilaabmay inuu midho dhalkiisuna sidaas uun iyo si leeg uunu noqdo iyo wixii laga raadinayay.
Badan oo aad u labisan kana muuqato shucuurtooda farxad badan. Bal ka warrama shucuurtiina maanta, maxaad ku qiyaasi kartay inigoo ku sugan Xeego oo ka dhacay shirkii Barakaale?
Wallaahi shucuurteyda ma qiyaasi karayo, xoog buu u kacsan tahay.
Maxaad ku rajo weyn tahay shirkan inuu noqdo?
Shir wallaahi beesha isku duubnaato, midho dhalkiisana insha Allah.
Magaca bal ka waran dareenkaaga.
Dareenkayga aad buu kacsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad u malaynaysaa shirkani inuu ka soo bixi doonaan?
Insha Allah midho fiican oo inaa laga helan jeclahay.
Waan u jeednaa maanta waxaad u egtahay qof aad u labisan, aad u qurux badan, hidiyo dhaqan kana muuqato farxad weyni.
Haa, aad baan ugu faraxsanahay.
Dareenkaagu maanta muxuu ka bedilan yahay sidii aad u labisan jirtay?
Haa, uu ka badan yahay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo ilaa dhowr cishaan qabanqaabadeeda ku jiray inaan saa ugu labisto.
Waad mahadsantahay.
Cabdilaahi Cilmi baa la yidhahdaa.
Ismaan, ugu dambayntii maxaad hawada marin kartaa?
Waxaan hawada marinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirka, oqaal, odayaal, waxgarad, dumar, hablo, haween, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa dadka xilliga cadeedda taagan.
Okay, waad mahadsantahay. Hay.
Raxmaan raxiim. Shucuurteedu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay, maadaama beelweynta Habar Cafaan aan ka dhashay, maadaama shirkan maanta oo kale shir lamida lama arag. Waanan ku faraxsanay, waanan ku hambalyaynayaa dhammaanna. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba aan sidaa iskugu xidhnaa. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan horumarka dalka kow ka noqon karno, ka noqonayno, oonaanu hayn dad dibu socodaan nahay, dadkii horumarka dalka dhaliyey iminkana aan dhalin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax soo saarka gobolkana aan diyaar u nahay.
Afka haweenka gobolka Awdal, waxaan ku faraxsanahay beeshan ka tashanaysa aayahooda, iskugu timida masaafad intaa leeg ee ka timid dal iyo dibadba. Waxaanan ugu rajaynayaa in midhaha halkaa ka soo baxaa uu beesha deeqo Somaliland ilaa Awdal.
Ku midhahaasi ku gaadho au ahaado. Waxaan farayaa qurbajooga, waxaa buuraha ku jira waa dahab iyo dheeman, insha Allah kuwii ka soo saara Allaha ka dhigo ee danta u soo jeesta. Waxaan farayaa suldaanka inuu shirkan noqdo ku joogta ah oo goor walba laga wada hadlo, wax fiicanna soo saara. Shucuurteedu aad ba u faraxsan tahay, waan ku faraxsanay sida quruxda badan ee loo soo abaabulay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Cali Cadan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta beelaha Habar Cafaan oo gaadhay midnimadoodii wanaagsanayd ee waddankooga iyo dadkooga iyo dadkoogaba wax ugu qabanayeen. Sidaasaannu ku wada faraxsannahay, wiil iyo gabadh iyo odayba.
Okay, ugu dambaystii maxaad hawada u marinaysaa farxad iyo hambalyo iyo bogaadin?
Waxaan u marinayaa beelweynta Habar Cafaan waxa dibadaha jooga intii ka soo qayb gashay maaha inta kale beelaha Habar Cafaan. Waxaan ku leeyahay sanadkaa sanadkiisa insha Allah kuwii noo yimaadeen nala soo dhowaada Allaha idinka yeelo iyo walaalaha iyaga Habar Samaroone kaleba.
Xaaladdu maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay mahmaah baa jirta la odhan jiray: rag kaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay meeshaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. It means beelweynta Habar Carfaan iyagaa go'aansaday inay halkan yimaadaan oy ugu yaraan dhowr iyo 20 kilomitir ay ka soo fogaadaan dadka, iyagoo ka tashanaya aayahooda, rabana inay dastuurkii ay hore u tuureen ay dib u soo nooleeyaan oy soo habeeyaan. Waxaase aniga farxad gaara ii leh xalqigaa intaa leegay dhowrka kuna ay beelweyn beelaha Habar Carfaan ay fangareeyeen transportkooda, baabuurtoodii iyo cuntadoodii iyo meelahay seexan lahaayeen, wax walba ay ka fargareeyeen baan aad ugu faraxsanay. Ta kale waxaa intaaba ii sii dheer iyadoo ay isu yimaadeen ummad isu soo hilowday oo kala baaday oon in badan is arag oo isu soo xiistay. Runtii dareenkaygu maanta midaan qiyaasi kara maaha. Bal hadda Rashiidoo garabkayga taagan aan weydiiyo, Rashiid Saleebaan, inuu dareenkan ila qabiyo in kale.
Rashiid, bal dareenkaaga daabir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aamina iyo Maxamedba. Haddii aan cabiro dareenkaygu mid lasoo koobi kara maaha, sida ay Aaminaba uga dhawaajisay. Shirkan Barakaale ee maanta aan isugu nimidnay beesha Xeegu ama magaalada Xeegu waxa weeyaan shir in muddo aba, maxaan ku rahdaa, lasoo abaabulayey oo ahaa in uu muddo 3 sano ka hore dhaco, hase yeeshee ay keentay abaaro iska daba yimi in ay dib u ridaan. Nasiib wanaag wuxuu qabsoomay 18-kii bisha Julaay 2011-ka. Run ahaantii waad aragtaa hoolka hadda iga dambeeya waxa weeye hoolkii shirku ka dhacayey oo hadda uu ka furmay shirkii Barakaale, kaasoo socon doona muddo 10 casho ah ama toddobaad ilaa 10 inta u dhexaysa. Waad aragtaan dadweynaha ka soo qayb galay sida ay u tirada badan yihiin. Waa beelihii Habar Cafaan oo isku soo hiloobay. Ujeeddada shirkuna waxa weeyaan dib u eegista xeerkii beeshu ay lahayd oo dib loo habeeyo, iyadoo oo wakhti casriya maanta lagu jiro, iyadoo ay joogaan xeer beegtidii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, odadhaqameedkii, qurbajooggii, haweenkii, dhallinyaradii iyo dhammaan bulshaweynta Habar Cafaan qaybaheeda kala duwan, halkaasoo ay ku agaasimi doonaan oo ay ku habayn doonaan si qaab casriyeysana loogu dhigi doono. Aad ugu faraxsanahay oo aan hambaliyo iyo bogaadinna u soo jeedinayaa dhammaan beelweynta Habar Cafaan meel kasta oo ay ka timi. Waad salaaman tihiin, aad baanad u mahadsantahay Maxamed.